Waan idin salaam, saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa challenge-gan oo aad u xiiso badan. Kahor intaan muuqaal ku gudagelin, waxaan si kale ilaaba kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto si u gaaro dad fara badan, hana ilaawin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Labadan dhalinyar waxay wadada ka samaysanayaan qol sira kaasoo cidna arkaynin, waxayna rabaan inay ka dhuuntaan labada nin ee booliiska, kuwaasoo khibrad u leh soo qabashada dadka dhuunta. Sidoo kalena waxa ay haystaan waqti dhan hal saac si ay u helaan meel ay ku dhuuntaan. Haddii uu booliisku soo qabto, wuxuu helayaa $5,000. Haddii uu soo qaban waayana, Ben iyo Cam waxay helayaan $5,000. Ben iyo Cam waxay imanayaan xeebta, waxaana dhulka ka qodayaan meel ay ku dhuuntaan, laakiin macquul waa ay noqon weyday. Haddana mar labaad waxay imanayaan geed weyn hoostiisa, waxayna dhahayaan geedka korkiisa ayaan ka dhisanaynaa guri. Waxayna isku dayayaan inay fuulaan, laakiin Ben ayaa kasoo dhacay geedka, wuxuuna dhahayaa mar labaad macquul ma ahan. Mar kale waxay imanayaan meel uu yaalo caag qashinka lagu rido, waxayna rabaan inay dhex galaan. Kadib waxay kasoo qofayaan wixii qashin ku jiray oo dhan, waa ayna soo qaadanayaan. Kadib waxay ku samaynayaan dayactir. Marka ay hagaajiyaan, waxay imanayaan supermarket, kaasoo ay rabaan inay ka iibsadaan wax walba ay u baahan yihiin. Ben iyo Cam waxay bilaabayaan inay soo qaataan wax walba ay u baahan yihiin. Inta uu challenge-ku socdo, si fiican ayay usoo adeeganayaan, waxayna soo qaadanayaan wax walba ay rabaan. Kadibna waxa ay dib ugu soo noqonayaan meeshii uu yaalo wixii ay ku dhuumanayeen. Marka koowaad waxay rinji marinayaan caaga qashinka. Marka ay dhammeeyaan, nin walba wuxuu kusoo guranayaa qalabkii uu watay. Marka ay dhammeeyaan hawshaas, waxay bilaabayaan in ay soo qaadaan dabool ay korka kaga daboolaan caaga qashinka. Kadibna waxay korka ka saarayaan qashin. Ugu dambeyntii waxay soo riixayaan caaga qashinka, waxayna ku riixayaan highwayga dhexdiisa, waxayna imanayaan meel ay dhigtaan caaga qashinka. Dhanka kale, Bond iyo ninkii kale waxay ahaayeen kuwa sugaya waqtiga intuu dhammaanayo. Marka uu dhammaado waqtigu, waxay bilaabayaan inay booliiska shaqadooda bilowdaan. Marka ugu horeysa waxay ka raadinayaan Ben gurigiisa, kadibna albaabka ayay garaacayaan, waxaana ka furaysa Ben saaxiibtiisa. Kadibna waxay weydiinayaan su'aalo, waxayna ku dhahayaan goormaad kugu dambaysa Ben? Waxayna dhahaysaa shalay. Kadibna waxay ka baadhayaan guriga oo dhan, nasiib xumo ay ka weynayaan, waa ayna kasoo baxayaan guriga. Dhanka kale, Ben iyo Cam waxay ahaayeen kuwa aad ugu gubtay meesha ay ku jiraan. Ben waxa uu soo jeedinayaa inay meesha ka jawi bedeshaan oo ay tagaan meel ka hawo qabow. Booliskii markan waxay u tageen Ben XTC, waxayna weydiinayaan su'aalo, waxayna ku dhahayaan ma aragta Ben? Iyaduna waxay dhahaysaa maya. Kadibna mar kale waxay ku dhahayaan waxaad noo sheegtaa wax un kaasoo naga caabaynaya soo qabashadiisa. Waxayna ku dhahaysaa mar aan wadada socda ayaa meel ku arkay iyaga oo jiidaya caaga qashinka. Labadii dhalinyaro waxay ahaayeen kuwo ka bedeshay positionkoodii ay joogeen, waxayna imanayaan meel cusub. Booliska markan wuxuu ku raadinayaa drone, waxayna rabaan inay ku ogaadaan meesha ay joogaan Cam iyo Ben. Cam ayaa wuxuu ku dhahayaa Ben waxa aan hayaa fikrad ah in aan tago guriga, kadibna aan soo sameeyo dabin. Marka aan sameeyo dib baan usoo laabanayaa. Cam waa uu soo baxayaa, wuxuuna imanayaa guriga, kadibna wuxuu sameynayaa dabinka. Marka uu sameeyo dabinka, dib ayuu usoo laabanayaa, laakiin nasiib xumadiisa waxaa arkaya booliska, waxayna ku arkayaan drone-kii isaga oo dhex ordaya highwayga dhexdiisa. Booliskii waxa ay soo qaadanayaan gaadhigooda, waxayna imanayaan meesha ay joogeen, waxayna isku dayayaan inay meel walba ka raadiyaan. Waxayna imanayaan meesha ay ku dhuumanayeen. Kadibna waxa ay la yaabayeen urka kasoo baxaya caaga qashinka, waxa ayna dhahayaan macquul ma ahan in ay meeshan ku dhuuntaan. Booliskii markan waxay soo qaadanayaan eygi Ben si ay ugu raadiyaan Ben iyo Cam, laakiin way ku fashilmayaan, sababtoo ah eygu uma carbisna inuu dadka soo qabto. Eyguna waxa uu ku wareegayaa guriga oo keliya. Ben iyo Cam waxay ahaayeen kuwa iskaga baashaalaya meesha yar ay ku jiraan. Dhinaca kale, booliskii waxay imanayaan guriga Ben iyo Cam, waxayna iska furayaan albaabka, waxayna soo galayaan guriga dhexdiisa. Kadibna waxay ku dhacayaan dabinka uu dhigay Cam. Ben ayaa wuxuu weydiinayaa ninkii la socday, wuxuuna ku dhahayaa waa maxay waxaan? Isna wuxuu ugu jawaabayaa kan iyo caagii qashinka aan ku arkayna banaanka waa isku mid, waxayna ila tahay inay iyagii ahaayeen. Dhanka kale, dhalinyaradii waxa ayaan kuwa meesha ku caajisay. Booliski wuxuu soo gaarayaa meesha ay joogeen Ben iyo Cam, wuxuuna bilaabaya inuu soo qofo. Kadibna wuxuu ka dhexelayaa Ben iyo Cam. Challenge-ga dhammaadkiisa waxaan aragnaa guulaystayaasha inay noqdeen booliiska, waxayna ku guulaysanayeen lacagtii $5,000. Ugu dambayntii, haddii aad muuqaalka ilaa dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, hana ilaabin inaad nagu soo biirto. Mahadsan.